Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan. Waa 28-ka Abriil 2020, waa Talaado. Xulashadana wararkeedu maanta kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah war cusub oo lagu helaya xaaladda caafimaad Mukhtaar Robow iyo qoyskiisa oo walwal xoogan ka muujinaya. Villa Soomaaliya oo gaartay go'aan xasaasi oo ka dhana khilaafka madaxda Hirshabelle iyo ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo loo dirayo magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Siyaasiyiinta beelaha Mudulood oo soo jeediyey fariimo xasaasi in loo diro Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo. Al-Shabaab oo Muqdisho ku toogtay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska iyo baaritaano soconaya. Mareykankana markii ugu horrey waxa uu qirtay in dad rayida uu ku laayay gudaha Soomaaliya. Ciidamo badan, gaadiidka dagaalka iyo diyaarado joog hoose ku duulaya oo lagu arkay magaalada Baydhabo. Dad loogu shaki qabo xanuunka COVID-19 oo la dhigay cisbitaalka weyn ee magaalada Baraawe. Shariif Sheekh Axmedna waxa uu shaaciyey inaysan Soomaaliya awood buuxda u lahayn ka hortaga xanuunka COVID-19. Iyo wararkii ugu dambeeyay daadad ku rogmaday qaybo ka mid a degmada Qardho iyo khasaare ka dhashay ayaan eegi doonaa. Qodobadaasi kuba kale ayaad ku daawo doontaan wararkeena maanta. Ka mid noqo malaayiinta qof ee ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadyada iyo weliba wararka gaarka halkan aan ku baahino. Hagaaga warka ugu horeeya ayaan eegi doonaa. Xaaladda Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa walaac badan laga muujinayaa, qoyskiisana walwal xoogan ayay ka muujinaya nolosha wadaadkaasi. Xaaladda caafimaad ee wadaadka Al-Shabaab ee kasoo goostay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa lasoo sheegaya inay sii xumaanayso, waxaana si joogtaa wadaadkan u booqanaya saraakiisha caafimaadka ee dowladda Soomaaliya si xaaladiisa caafimaad loo dabiibo. Xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa laga soo xigtay xogtan oo kuwaasoo deegaan doorashada ta Koonfur Galbeed ayaa si hoose noogu sheegay in Mukhtaar Robow uu ku dhex xanuunsanayo xabsi guriga ku dhex yaala madaxtooyada qaranka, waxayna arrintani sheegeen in ay timid daryeel xumo soo wajahda wadaadka gacanta dowladda ku jira. Dowladda federaalka ayay ku eedeeyeen inay ka gaabiyeen xaaladda Mukhtaar Robow, islamarkaana guriga lagu dhex iloobay xabsi guriga. Sida ilaa dhanka ammaanka ay noo sheegeen, Mukhtaar Robow ayaa ku xiran guri ku yaala dhabarka dambe ee madaxtooyada qaranka, halkaasoo lagu ilaalinayo wadaadka. Mid ka mid a askarta ilaaladiisa ayaa dhowaan lagu dilay guriga oo xabsiga guriga ku yahay Mukhtaar Robow, taasoo qalqal gelisay amnigiisa. Xildhibaano badan oo ka mid ah baarlamaanka federaalka oo qabiil ahaan ay isleeyihiin Mukhtaar Robow ayaa janaalkiina xulashada u sheegay in walaac badan ay ka muujinayaan badqabka iyo caafimaadka wadaadkaas oo gacanta dowladda ku jira. Qodobada kale waxaa qeybka Villa Soomaaliya waxay go'aan lama filaan ay ka gaartay khilaafka madaxda Hirshabelle. Durbo waxaa soo baxaya in ciidamo loo diri doono magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidamo ay geyso magaalooyinka, waa magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan caasimada maamulkaas Hirshabelle, halkaas oo laga dareemayo khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Hirshabelle. Ila xogogaal oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa inoo xaqiijiyey in kulan gaara madaxtooyada ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo weliba ra-isul wasaare Kheyre lagu gorfeynayo xaalada Hirshabelle iyo weliba xaaladaha kala guurka ah ee lagu jiro, waxayna madaxda dalka isku raaceen in faragelin deg deg ah lagu sameeyo xaalada Hirshabelle oo ciidamada booliiska gaarka ee loo yaqaana Haramcad la geeyay magaalada Jowhar. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa loo xil saaray xaalada Hirshabelle, islamarkaana si deg dega in tallaabo kaga qaado lana soo afjaray khilaafka iminka soo shaacbaxay ee u dhexeeya saddexda qof ee ugu sarreeya maamulkaasi. Mooshiino iska soo horjeeda ayaa la qabtay, waxaana madaxtooyada Hirshabelle ay wajahaysa qalqal aada xoogan kadib markii la sheegay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo isku dhinaca iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay isku awood sheeganayaan maamulkaasi. Xiisada iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemaya magaalada Jowhar, xarunta maamulkaas Hirshabelle, waxaana laga cabsi qabaa in hadda xaaladdu ay faraha kasii baxdo, dhibaato xoogan ay ka lalato khilaafka. Dowladda Soomaaliya ayaana la sheegay in ciidanka sida gaarka u tababarnay Haramcad la yiraahdo in loo diri doono magaalada Jowhar si ay u kala dhex galaan. Siyaasiyiinta beelaha Muduloodna waxay soo jeediyeen in fariimo xasaasi ah loo diray madaxweyne Farmaajo, wasaare Kheyre oo ku qotamo xaalada dalka uu maraya iyo weliba xaalada caasimada dalka Muqdisho. Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo ayaa ka hadlay xanuunka halista ah ee COVID-19 ee faraba'an ku haya dadka ku nool caasimada dalka ee Muqdisho. Cali Americo waraysi siinaya telefishinka Dalsan ayaa waxa uu sheegay in xanuunkan COVID-19 uu yahay mid xaalad adag adduunyado dhan ah mid kusoo kordhay, islamarkaana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaad ee loo soo jeedinayo. Wuxuu Cali America dowladda Soomaaliya sheegay inay ka jirto xanuunkan la tacaalistiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay xakameynta xanuunkan. Sidoo kale ambasadorka ayaa waxa uu ugu baaqay in la caawiyo dadka Soomaaliyeed aan heli karin afurka, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo sheegay inaysan hay'adaha ammaanka ee dowladda ay mas-uuliyad gaar ay ka saaran tahay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba Rasaare Xasan Cali Kheyre ayuu Maxamed Cali Nuur America ugu baaqay in ay dadka hor yimaadaan oo ay la hadlaan oo ay sheegaan xanuunkan inuu sii faafayo, dowladda xogteedana ay soo bandhigaan iyo weliba sida dowladda ula tacaalayso ka hortagida. Ambasadoorka ayaa waxa uu sheegay in madaxda haddii ay ka aamusaan ay khatar weyn ku tahay cabsida dadkana ay sii kordhayso, isagoo ugu baaqay dowladda federaalka in shacabka ay hor timaado ayna ka hadasho xanuunkan. Al-Shabaab waxay Muqdisho ku toogteen sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska, baaritaano ayaana soconaya. Koox hubeysan ayaa xalay magaalada Muqdisho waxay ku dileen askari ka tirsan ciidanka booliiska dowladda federaalka. Dilkan ayaa ka dhacay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Jaamacadaha. Sarkaalka la dilay waxaa lagu magacaabi jiray Nuur Maxamed Kaahiye Nuur Gaab, wuxuuna ka tirsanaa ciidanka booliiska. Sida ay noo sheegeen goobjoogyaal, dhalinyaro baskoolado ku hubeysan ayaa toogtay sarkaalkan, deetana waxaa la sheegay in halka ay ka baxsadeen. Dilka ayaa waxa uu dhacay xilli sarkaalkan uu kasoo baxay masjidka oo salaada maqrib uu ku dugtay. Ciidamada booliiska degmada Hodan, gaaraan xaafadda Sonakey, ayaa waxay wadaan baaritaano ku saabsan dilkan iyo sida wax u dhaceen. Waa dilkii labaad ee magaalada Muqdisho ka dhaca inta lagu guduri jiro bisha barkeysan ee Ramadaan xilliga habeenkii ah. Al-Shabaab ayaana badi mas-uuliyadda dilaalkani sheegta. Maraykanka waxa uu markii ugu horreysay uu qirtay in dad rayida uu ku laayay gudaha Soomaaliya duqeynta uu ka fuliyo gudaha dalka. Ciidamada Maraykanka ayaa qirtay in dad rayida ay waxyeele kasoo gaartay duqeyn dhanka cirka ah oo ay bishii Abriil ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Warbixintan oo taliska Maraykanka ee Africom Isniintii maanta soo saaray waxa uu ku sheegay in duqeyntan ay ku dhinteen laba qof oo rayida, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Warbixinta waxay intaasi ku dartay islamarkaana in lagu dilay laba ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hay-adda Amnesty International waxay dhankeeda ay sheegtay in duqeynta uu Maraykanka uu ka fulinayo Soomaaliya lagu dilay hal qof oo beeraley ah, qof kale oo shaqaalaha ahana oo isgaarsiinta ka shaqeeyana uu ku dhintay. Nasiib daro, labada qof ee rayidka ay lagu dilay, saddex kale waa lagu dhaawacay duqeyn 23-kii bishii February ka dhacday gudaha Soomaaliya, ayuu yidhi taliyaha ciidanka Mareykanka Africom, General Davis Ton. Saaxiibada Soomaaliya waxaan u haynaa ixtiraam aada u sarreeya, waxaan ka caawinaynaa dagaalka, ayuu yidhi taliyaha. Warbixintan ayaa waxa ay ku doodeysaa in sidaas darteed dadka rayidka ay dhintay ay saameyn weyn ku yeeshay howlgalka Al-Shabaab. Warbixintu waxay sidoo kale xusaysaa in taliska ciidamada Mareykanka Africom ay fuliyeen 91 duqeyn oo dhanka cirka gudaha Soomaaliya iyo weliba bilihii inta lagu gudi jiray bilihii February, Febraayo iyo March ee 2020. Taliyaha waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan duqeynta ay ku bartilmaameysanayaan saldhigyada qarsoon ee ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin Soomaaliya. Hagaagee qeybaha dambe soo galnay wararkeena. Ciidamo badan oo wata gaadiidka dagaalka iyo diyaarado joog hoose ku duulaya ayaa magaalada Baydhabo lagu arkay. Sida ay sheegayeen wararka ka imaanaya gobolka Baay, waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u xoogan laga dareemayaa gudaha magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka maamulkaasi. Ciidamada ugu badan ee wata gaadiidka dagaalka ayaa gudaha u galay magaalada, sida ay noo xaqiijin ila deegaanka lagu kalsoonaan karo. Wararku waxay sheegayeen ciidamadan ay ka tirsan AMISOM ay ka socdaan, ciidamada AMISOM ay la socdaan kuwa Soomaaliya, kuwaas oo u dhashay wadamada dalalkaasi Itoobiya, Uganda iyo Burundi ciidamada AMISOM. Sidoo kale wararku waxaa inta ay ku dareen in ciidamada ay wehelinayaan diyaarado dagaal oo dul habhaabaya duleedka magaalada. Ujeedka dhaqdhaqaaqyadan cusub ee ciidan waxaa lagu sheegaya inay tahay ururka Al-Shabaab oo la doonaya in laga saaro gobolada Baay, Bakool oo koonfurta Soomaaliya dhaca. Ma jiro wax warar kasoo bax maamulka Koonfur Galbeed oo la xiriir dhaqdhaqaaqyada militari oo laga dareemaya magaalada Baydhabo ee caasimada maamulkaasi ku meel gaarka u ah. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay taliska ciidamada AMISOM waa taliyaha uu sheegay in ay bilaabi doonaan howlgal Al-Shabaab lagula dagaalamayo oo laga fulinayo qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkaas inkastoo aan la ogeyn halka rasmi ahaan uu kaga bilaaban doono, waxaase uu sheegay taliyuhu in ay bilaabi doonaan howlgal. Haddaba daawadayaal, qodobada kale warkeena ku jira waxaa qeyb ka dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe waxay ku loolamayaan sheegashada guul lama filaan oo laga gaaray dagaal ka dhacay gudaha deegaanada Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid ku degdegaysa sheegashada xureynta deegaanka ama degmada Bu'aale oo laamaha amniga dowladdu ay weliba saraakiisha sarsare ay sheegayaan in ururka Al-Shabaab halkaasi laga saarayo. Saraakiisha guusha lagu xureynayo Bu'aale ayaa sidoo kale waxaa La sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wax badan uu kala socdo, halka madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isna qudhiisa la sheegayo inuu doonayo inuu sheegato qabsashada deegaankaas iyo weliba howlgalka la bilaabayo. Bu'aale ayaa la sheegay in ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku sugan yihiin hogaanka sare ee kooxdaasi. Sidaas darteeda sheegashada guusha waxay tahay mid sumcad weyn u ah marka loo eego haddii Jubbaland ay sheegato ama dowladda federaalka diiba magaaladaasi ciidanku ay gaaraan. Dowladda federaalka ayaa la sheegayaa iyadoo kaashanaysa ciidamo Ethoobiyaana inay ku wajahayeen deegaankaasi, midaas oo soo ifbaxday shalay ilaa iyo maanta oo sii xoogeysanaysa. Waxaana la sheegaya in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa ciidamo Ethoobiyaana ay doonayso in la xoreeyo magaalada Bu'aale oo caasimada maamulkaasi Jubbaland. Dadaalada xoreynta ee Bu'aale ayaa ku kooban oo keliya marka loo eego dowladda federaalka, inkastoo maamulka Jubbaland qudhiisa isna uu wado dadaalo ku saabsan arrintan oo uu doonayo in dowladda federaalku kaga hormaro in magaaladaas ay qabsadaan. Dowladda ayaa hore u sheegtay in ciidamo fara badan ay geysay deegaanka degmooyin ka mid a gobolkaasi Godo, kuwaasoo maamulka Jubbaland gacantooda ka baxay. Loolanka ugu xoogan ee dowladda iyo Jubbaland ay ku tartamaya ayaa ah Bu'aale ciddii qabsata, markaasoo la aaminsan yahay in magaaladaasi ay tahay magaalo istaraatiiji ah, haddii maamulka Axmed Madoobene looga hormaran ay khatar geli karaan. Dad loogu shaki qabo xanuunka COVID-19 ayaa la dhigay cisbitaalka weyn ee magaalada Baraawe ee caasimada maamulkaasi Koonfur Galbeed. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay tiro dad ah loogu shaki qabo xanuunka COVID-19 la dhigay magaalada Baraawe ee gobolkaasi. Agaasimaha cisbitaalka Dr Maxamed Cabdiraxmaan Nuuriye oo wareysi siinayay mid ka mid idaacadaha caasimada ayaa sheegay in dadkani ay gaarayaan 20 qof oo looga cabsi qabo xanuunka COVID-19 astaamihina lagu arkay. Dhakhtar Nuur ayaa xaqiijiyay in hal qof oo kamid a dadkaas uu geeriyoodo xanuunka, islamarkaana ay sii kordhiyaan walaaca laga qabo xanuunkan, isagoo sheegay in maalin walba ay soo gaarayaan dad lagu qiyaasay 25 ilaa iyo 30 qofa. Sidoo kale agaasimaha cisbitaalka magaalada Baraawe oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaciyey inaysan haysan qalab lagu xakameyn karo xanuunkan. Ugu dambeyn waxa ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka inay ka caawiyaan. Shariif Sheekh Axmedna waxa uu sheegay in Soomaaliya waqtigan aysan awoodin ka hortaga xanuunkan COVID-19. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo war qoraala soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan faafitaanka cudurka COVID-19 oo farabadan ku haya Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in xanuunkan oo walwal badan ay ka qabaan ummadda Soomaaliyeed, dowladuna aysan u muuqan mid xakameyn karta xanuunkan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay keliya in lagu guuleysan karo xanuunkan iskaashi buuxa ay sameeyaan dadka. Xanuunkan COVID-19 waxaa il daran dad badan oo Soomaali ah. Dowladdu ma awoodo inay xakameyso, laakiin dadkaynu waa inay qaataan fariimaha, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale madaxweynihii hore oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in haatan xaaladda dalku maraya ay tahay mid aada u adag, asagoo xusena in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka doonayaan in isbeddel ay la timaado. Hagaaga ugu dambeyn, warkii ugu dambeeyay ayaan eegayna. Daadad xooggan ayaa ku rogmada degmada Qardhaah ee Karkaar, halkaasoo xaaladda halisa laga soo sheegayo. Wararka ka imaanaya magaalada Qardho ee gobolkaasi Bari ayaa sheegaya in xalay gudaha magaaladaas uu ka dahay roob xoogan oo sababay daadad inuu ku rogmado gudaha magaalada. Dhimasho iyo barakac ayaana ka soconaya gudaha magaalada. Daadadkan oo ah kuwo xoogan ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaanba magaalada Qardho, wuxuuna ku rogmaday gawaari badan oo xamuul ah. Magaalada muuqaalo laga soo duubay ayaa waxa ay soo muujinayeen biyo badan oo sare ka maray, kuwaasoo gaadiidka xamuulkana ku rogmaday. Dhimasho badan ayaana jirta sida ila xoggaal ay sheegayaan. Taliyaha qeybta booliiska ee gobolkaasi Gaashaale Cabdi Naasir Yuusuf ayaa warbixin ka bixiyey xaaladda Qardho oo la hadlay BBC da. Waxa uu sheegay dhimashada ilaa saddex qof hadda ay xaqiijiyeen oo daadadkaasi sabab u ahaa. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in khasaaruhu inta ay kasii badan karaan, islamarkaana weli ay soconayeen gurmadka daadadka ka dhashay robabkii xalay ka da'ay Qardho. Xaaladda ayaa saaki mid aada u cakin, waana markii ugu horreysay oo qoysas badan ay ka qaxaan ama ay ka barakacaan gudaha magaalada Qardho. Hagaaga daawadayaal, warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii maanta xulashada kuwii ugu waaweynaa aad daawanaysan. Waxaa naga xasuusina warkan iyo weliba wixii kaloo nagu soo kordha isla wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan hadduu ilaa raali ka noqdo. Muuqaalkiina maanta saaxiib yaal waa nageyntaasi, nabadgelyo, waa nageyntaas.